Abaar siman ayaa ka dhacday horta dalka, dhan loo ciirsado ma laha. Way aamusiisay, ninba halkiisii bay ku aamusiisay, meel meel dhaanta.
Abaarta dhacday maanta cidna loo sheegi maayo. Reero guurayo oo xagga waqooyiga iyo bari dhinacay ka yimaadaanba cagtaa lana mariyey. Horta waan alla baryaynaa.
Jiilaalkii baa wixii gugii hore soo tabacnay ayay maaragtay naga dhufatay. Sida kalena dee dadna wuu nagu soo guuray oo dee dad xaggan hortii horeba abaartu korkii hore soo heshayna way nagu soo biirtay.
Maanta reerkaygii waxa weeyaan gogeysu jooga soo garabays dhulka, macnaha dadku wuu ka jabo, wax joogaa ma jiro. Saddex ceeloo halkan Gabiley aduu hayada anuu beriaan keenkeenay nooga qodeen.
Gabiley dadkeegii, Gabiley hareeraheeguu ku dhan yahay, gogaysuu ku dhan yahay, boocduu ku dhan yahay. Dad dhulka ma joogo. Tabaynaa wax la cuno waan doonaynaa, haddaa maahina waxaan cabno waan doonaynaa. Biyo baadba tani waa lagu waa laga qiiqay. Hayi, xoolihii dee waaba derga, maxay ku noolaan? Xoolaha taa joogaa maxay ku noolaan?
Xooluhu qodobkii xooluhu halkaasuu marayaa. Dadku dee wuxuu ku xuleelyahay noole ilaahayna haynaga soo gaadho. Ilaahay baa wax inoo haya, waayo
waa tii xoolaha iyo tii dadka oo isa saaran.
Dhinaca abaara horta qiiqa dhulka haysta waad arkay, indhaheenna wax way wada arkayaan. Waxaanu ahayn annagu noolo noolo ku nool, degmadii Boqoladana waanu joognaa, noolo noolo ku nool. Dee xoolahaa socsocdaanu ku noolnayn oo dadkani ay xoolihiina xamilgab bay marayaan.
Waxa weeye halkan waa boocdii au darnaadaan. Horta waxa usii daranba wixii la dhaansanayay iyo neefka irmaanaa oo kale aad bay u jilceen, way leeceen, aad bay tabcaan u yihiin.
Gugiiba imiga wax yar baa ka harsan. Waad arkaysaan hadday beer tahay, hadday buur tahay, hadday dee maxaan ku idhahday xoolo tahay, dee waad arkaysaan say dhulku yihiin.
Sidoo kale maamulka oo ka hadlay xaaladani iyo ujeedka socodkooga ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadka dhibaatada abaaruhu heleen inaan u kuurgallo oo degmooyin badan baan soo marray. Waa tii ugu dambaysay wixii xaggaa ka xiga waddanku ilaa waan soo marray. Damiirkeega unbaa iyo markaan tashanay nidhi dee fadhi waxba ma lihine. Marka xaaladda meel walba laga dayrinayo, deegaanka mas-uulkaan ka nahay inaan soo aragno dadkiisa iyo xoolihiisa iyo dhibaatada ku jiro waa wax waajib nagu ah. Annaga waxaa noo dheer intaa, aniga waxay dheheen maadaama taliya qaybta booliska nahay inaan xagga amniga iska kaashano, nabadgelyada. Nabadgelyo la-aan meel la cidina ma joogteen, halkana laiskuma yimaadeen.
Halkan waxaa ka dambayn doonaa haddana dhowr goobood oo kale. Ujeeddaduna waxa weeyaan inaan xaaladda nololeed inaan ogaano. Safarkaa umaanaan socon arrimo caafimaad, arrimo wax kale umaanaan socon. Waxaan doonaynaa xaaladda biyo iyo baad siday yihiin inaanu ogaano. Taana aad baad nooga warranteen. Ugu horreyn Ilaahay unbaan subxana wa tacala waxaan weydiisanaya inuu raxmaadkiisana siiyo, innaguna inaynu ogaano waxaynu istarnaa waa wax koobane oo bini aadan baynu nahay. Ilahay ba gacantiisu weyntahay inaynu Ilaahay barino.
Soo indhaindhayaana wixii jira xaaladda ay soo, haddii biyo loo baahan yahay, haddii arrimo kale jiraan, inaan hawshaas bal dee information aan soo qaadano, warbixin xog la helaa, tala la keena. Intaan u nimidna horta intaas ahayd. Abaartana waxaa lagaga baxaya waxa weeye horta waa Ilaahay unbaa gacmo Ilahay unbaa lagu dharkaa. Halkan laskaaga bari maayo. In badan baan dib ku soo noqonay. Maalintii haddaanu nimidnay annagoo cod doonayno, annagoo wax u baahan haddaanu nimidnay, maanta annagoo le dadkayga sidee yihiin, maxaan u qaban karnaa, maxaan u doonnaa, ayaanu maantana inii nimidnay. Ma aha un maalintaan cod inaga doonayna wax inaga baahan inaan nimaadno. Maalintay wax jiraan ay abaari jirteed inigu wax u baahan tihiin taad noo dooranaysa inaan waxaanu ka bedelayna tanay ahayd. Dee maantaba xusuustaasiba waa kow bay ka tahay noo.